Xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay maanta meel mariyeen daraska miisaaniyadda 2020-ka oo ay soo gudbisay xukuumadda Puntland. Axmed Jaamac Caan Caddeeye ayaa warkan inoo soo diray.
44 mudane oo soo xaadiray kulankoodii 14aad ee kalfadhiga 45aad golaha wakiilada Puntland waxay cod aqlabiyad leh oo gacantaag ah ku ansixiyeen daraska miisaana sanadeedka 2020 oo dhan $346,416,158.99, taasi oo ahayd miisaaniyaddii ugu badnayd ee ansixiyeen intii uu jiray golaha wakiilada Puntland, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Mudanayaal, waxaan rabaa inaan codayntii gudagalno insha Allah bismillahi kariim. Iyada oo la raacinayo tala soo jeedinta guddiga, yaa qaba in miisaaniyadda sanadka 2020-ka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda la ansixiyo oo uu sidaa ku meel maro maanta? 44kii mudaneba wadar ogol bay ku oggolaadeen in miisaaniyaddu 2020-ka ay ansixiyaan. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Sidaas ayaa miisaaniyaddii 2020-ka ee ka bilaamaysay 1da bisha koowaad kuna dhammaanaysay 31-ka bisha 12aad ee sannadda 2020-ku ay ansax ku tahay. Waana mahadsantihiin. Maantana goluhu shaqadii intaasay inoogu soo gabagabowday, fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin.
Golaha wasiirada Puntland ayaa 18kii bishani ansixiyey miisaaniyaddan. Axmed Jaamic Maxamed Caano, Somali Cable, Garowe.